Faahfaahino kala duwan ayaa ka soo baxaya qarax xoogan oo maanta siyaabo kala duwan ugu dhacay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe oo haatan ka socdaan howlgallo culus oo ka dhan ah oo lagula jiro kooxda Al-Shabaab. Qaraxa koowaad oo ahaa miino ayaa waxaa la geliyey guri uu deegaanka Xawaadley ka deganaa sargaal sare oo ka tirsan ciidamada macawisleyda, kaasi oo lagu magacaabo Jaylaani Faroole, waxaana ka dhashay khasaare isugu jiro dhimasho iyo dhaawac. Ugu yaraan hal askari oo ka mid ahaa ilaalada sargaalka ayaa ku dhintay, halka afar kalena ay ku dhaawacmeen, sida ay sheegayaan ilwareedyo dadka deegaanka. Sargaalka la weeraray ayaa lasoo warinayaa inuu ka badbaaday qaraxa, waana hogaamiyaha ciidamada deegaanka ee la magac baxay Afjar ee ka howlgala deegaanka Xawaadley. Sidoo kale qaraxa labaad ayaa ka dhacay deegaanka Buurane oo hoostaga degmada Mahaday, waxaana lala beegsaday ciidamo ka tirsan kuwa Burundi. Wararka ayaa intaasi kusii daraya in qaraxa uu heleelay mid ka mid ah kolonyada ciidamada Burundi, waxaana jira khasaare gaaray ciidamada, inkastoo aanan la caddayn karin inta uu gaarsiisan yahay khasaaraha gaaray ciidamada Burundi. Hadda ayaa haatan degan, waxaana ciidamada qaraxa kadib ay wadaan howlgallo ka dhan ah, sida ay sheegayaan dadka deegaanka ee ku sugan Buurane. Ma jiro wax hadal ah oo ka soo baxaya ciidamada la qarxiyey ee Burundi iyo sargaalka sare ee lagu weeraray gurigiisa. Weerarka qaraxyada ah ee ka dhacaya Shabeellaha Dhexe ayaa ku soo aadaya xilli haatan gobolka ay ka socdaan dagaalo culus oo lagula jiro argagixisada Al-Shabaab oo dhowaan dib u qabsatay deegaano horey loogu xoreeyey. Ciidamada deegaanka iyo kuwa dowladda federaalka Soomaaliya ayaa wada dagaal culus ay kaga saarayaan deegaanada kooxda Al-Shabaab,